Madaxweynihii Iiraan Ibrahim Raisi ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay meel u dhow xadka Iiraan ay la wadaagto Azerbaijan. Kooxaha baadigoobaya iyo samata bixinta ayaa meydka ka soo saaray burburka diyaaradda, waxaana ay sheegeen inaysan jirin cid ka badbaaday diyaaraddaasi. Xidhiidhka diyaaradda ayaa lumay Axaddii markii ay dul maraysay buuro ceeryaamo ay qariyeen oo ku yaala waqooyiga galbeed ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Hussein Amiir ayaa sidoo kale ka mid ah dadka ku dhintay halkaasi. Barasaabka gobolka Azerbaijan ee bariga Iiraan iyo saraakiil iyo weliba ilaalo kale ayaa sidoo kale ay warbaahinta guduhu ku sheegeen inay ku jiraan dadka dhintay. Guud ahaan 9 qof ayaa saarnaa diyaaradda, sida ay sheegeen wakaaladda wararka ee Tasmiin. Madaxweyne ku-xigeenka Iiraan Maxamed Mukhbari ayaa la filayaa in uu noqdo madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee dalka, kaasi oo gacan ka geysan doona qabaqaabada doorashada madaxtinimada ee la filayo in ay dhacdo 50 maalmood gudahood ee dhimashada madaxweynaha. Hogaamiyaasha caalamka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhammaantood Iiraan uga tacsiyeeyey geerida ku timi wadaadka mayalka adag oo 63 jirka ah, kaasi oo noqday madaxweynaha Iiraan bishii Juun 2021. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov wuxuu sheegay in Razini uu ahaa saaxiib dhab ah oo laysku hadlayn karo Ruush ahaan. Razini ayaa ku sugnaa Azerbaijan horaantii Axadda si uu u daahfuro biyo xidheenka madaxweynaha dalkaasi Ilham Aliyev. Dhaamka ayaa ahaa kii saddexaad ee ay labada qaran ka dhisaan webiga Aras. Ilo Israa'iil ah oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters oo shuruud ku xidhay in aan magacooda la shaacin ayaa meesha ka saaray ku lug lahaanshaha Israa'iil in ay ka dambeysay shilkaasi diyaaradeed. Bishii Abriil, Iiraan waxa ay weerar toosa oo aan hore loo arag ay ku qaaday Israa'iil, kaasi oo uu fasaxay Razini, waa madaxweynaha dhintay, taasi oo ay ku sheegeen in ay ku argudanayaan waxay ugu yeedheen weerarka Israa'iil ku qaaday dhismaha diblomaasiyadeed oo Iiraan ay lahayd oo ku yaalay caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Lubnaan ayaa ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiq ah. Labada Xamaas iyo Xisbullah ayaa sidoo kalena soo saaray bayaan ay uga tacsiyadeynayaan Iiraan.